Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysa. Qodobada xiisaha badan aan idinka dabageeyey waxaa qayb ka ah guushii caawa Arsenal ay gaartay, saaxiibayaal. Kadib waxay ka dhigan tahay in Arsenal weli ee roonta ee nooshahay rajadeeda ku aadan ku guuleysiga afarey. League Cupka final ay ka joogtaa, FA Cupka wareegiisii shanaad ayay caawa usoo gudbeen, saaxiibayaal. Sidoo kale Champions League Arsenal ayaa hogaaminaysa group stageka, inkastoo haatan knock out ay sugaysa inay la sameeyo. Sidoo kalena waxyaabaha kale waxaa kamid ah in maxaa soo haray, Premier Leaguena ayadii hogaaminayso. Marka weli Arsenal wax kooba oo ay ka harta habeeraatee ma jirto. Marka Arsenal wax uun inay calfan doonto xil ciyaareedkan ayay u egtahay, saaxiibayaal. Taasna waa arrin positive. Marka kooxdii Arteta Wigan Athletic 4-0 ku garaaceen. Barnaamijkii hore waa xasuustaan, qeybtii hore afartii gool waxba laguma darin, afartii ku dhamaatay. Marka hambal yaa leenahay, saaxiibayaal, Arsenal. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa ciyaarta kadib ka hadlay dhaawacyada xidigaha Ben White iyo weliba Calafiori, oo ay barnaamijka hore ku daawateen, saaxiibayaal, inuu iskululeyntii ku dhaawacmay. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuusan ahayn dhaawac weyn ee keliya ahayd jug soo gaartay labada xidigba, laba jug ay qabeen u dhahay. Sidaa daraadeed 48 saac ay soo socoto ayaan fiirinaynaa holyaasida ay kaga falceliyaan, sababtoo Arsenal Premier League hore ka ciyaareysaa. Kulan Wolves ayada waa usoo horeeya, Wolves ay la ciyaari doontaa, saaxiibayaal. Marka Arsenal gamekaas ayaa haatan isku diyaarinaysa, saaxiib, 2 maalin kadib, I think, meelaha inay tahay, inaysan dheereen. Marka Arsenal, Arteta wuxuu leeyahay ciyaartoydaas waxaan fiirinaynaa bal 48 saac ay soo socoto wixii ka dambeeyay siday usoo kabtaan, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu aada u ammaanay wiilka lagu magacaabo Norgaard, ninka qadka dhex kaga ciyaara Arsenal. Ninkan caawa baaska bixinaya, weliba goolkii uu ka caawiyey Gabriel Jesus meesha uu ka bixiyey cajiibe. Ninkan wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, sida uu mar walba isku diyaariyo, heegan ugu jiro ciyaaraha, markii uu gala bandhiga uu sameynayo, ciyaarta ka bacdi sida uu isku miisaamayo, micnaha wuxuu garoonka qabtay. Waa ciyaaryahan, wuxuu leeyahay, aada cajiib u ah. Hadda ma ciyaarsiisidniyo FA Cupka bisila kusoo koobtay. Intaa markaa kaa tago, saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya kulanka Arsenal ah kusoo xiray wuxuu yahay ninkii Gyökeres hayniyahow caawa warbixin baa la keenay. Waxaa lagu leeyahay qaybtii hore Arsenal weerar Gabriel Jesus kusoo bilowday, isagoo keedkuu fadhiyo. Haddaba qaybtaas hore xG-ga, micnaha fursad abuurka Arsenal iyo weerarkooda fluiditygiisa, halistooda waxay gaartay 1.85. Ha, weerarka ayuu gaaray, saaxiibayaal. Halka qaybtii labaad markii ciyaarta soo galay Victor Gyökeres ilaa ciyaartu ay ka dhamaatay, Arsenal hoos u dhac weyn oo ku yimaada xG-gooda, yacni dhaqdhaqaaqii weerarka dhan waa istaagay, 0.52 ay halistooda weyba yaraatay, waana sababta gool kale loogu dari waayey. Marka tan ayaa keentay su-aal ah: Arsenal markii uu Gyökeres ciyaareynin weerarkooda dhadhan ma laho, markuu garoon ku jirane dhaqdhaqaaq badan ma jiro. Saameyntaasaa bal imaada. War bal caawa keliya wax laguma qiimeyn karee, bal qaybta commentiga imaa adinkuna maxay idin la tahay, saaxiibyaal? Intaa markaa kaga tago kulankii Arsenal ee ciyaareen FA Cup wareegga xigay wixii laga dhahay, aanu imaado ninkii Harry Kane ahaa. Ninkan waa cajiib. Wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 500 oo gool inuu dhaliyo xirfadiisa kubadda cagta. Weliba xisaabtiisu aad u qurux badan tahay. 500 oo gool ee uu dhaliyay, saaxiibayaal, 100 gool oo kamida waa penalty, 400 oo nadiif waaye. Marka ninkan ma dhihi karti wixiis rigoora u badan, sababtoo ah 500 oo dhaliyey, 100 bisaa ka ah penalty, 400 oo kale waa goolal caadi open oo dhaliyay, saaxiibayaal. Marka Harry Kane waxau noqday, saaxiibayaal, Ingiriiskii ugu horreeyey ee 500 oo gool gaara. Ma jiro Rooney soo sheeg, wixii weerar soo maray Ingiriiska oo dhan ninka fiican ma jiro, saaxiibayaal. Rooney iyo Alan Shearer iyo waxaas oo dhan soo qaado, ninkaana ka fiican. Marka Premier League isagaa ka tagay maahan, weliba rikoorka Premier League yaala wuu jabin lahaa. Hambal yaalena marka Harry Kane. Dhan kale, saaxiib yaal, horyaalkii La Liga sida aragtaan hogaanka waxaa u haysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Pressure ayayna dusha ka saareen Barcelona oo Isniinta ciyaareysa. Isniinta ciyaareysa Barcelona. Macalinka Barcelona lagu weydiiyey, maadaama Real Madrid haatan hogaanka ay hayso, ka waran Allah, wuxuu dhahay: "Annaga mar walba dhibcaheenaan ku xisaabtamaynaa, not dhibco kale. Waa in mar walba garoonka gelayna aan guul u garnaa," uu leeyahay, guul u garnaa, ha garoon guulna aan soo galna waa. Marka wuxuu leeyahay waa dareemayaa in Real Madrid pressure na soo saartay, laakiin kulankeena soo socda Elche waa inaan guul gaarnaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah ninkii Fabrizio Romano caawa wuxuu xaqiijiyey, saaxiibyaal, in ugu dambeyn Mason Greenwood ay u badan tahay xil ciyaareedka markuu soo dhamaado in la kaashi doono. Ha, suuqaa lasoo dhigi doonaa, Olympique Marseille way iibinaysaa.
Greenwood nambarkiisa goolasha ee uu ku haysto Faransiiska wax cajiiba waaye. Taasaa keenaysa, saaxiibyaal, in xidigan lagu dagaalamo xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Kooxo badan oo waaweyn ayaana xiiseynaya wiilkan Ingiriiska, saaxiibyaal, asal ahaan Jamaica kasoo jeeda. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, iibinta xidigan Man United dana ugu jirto, sababtoo ah wax walba oo lagu iibiyo 50% Man United qaadan doonto. Haddii 100 milyan lagu iibiyo, 50 milyan United qaadanay. Haddii 50 milyan lagu iibiyo, 25 kamid a Manchester qaadanay. Yacni kala bar Man United iska leh. Waana heshiiskii horey markay ka iibinayeen Olympique Marseille ay kula galeen, saaxiibyaal, 50% in iibkiisa hadhow ay ku yeeshaan. Sidoo kalena buyback ay haystaan oo ay dib u soo ceshan karaan, way soo ceshan karaan. Marka waxaa le uma badna in United soo ceshan doonto, laakiin waxay rabtaa inay ka faa'iido iibinta hadda la iibin doono, qarashaadka kasoo bixi doono, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Captain America Pulisic ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal, haatan AC Milan bandhiga fiican kaga jira ayaa waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, xidigan wuxuu doonaya inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League. Waxaa aada u xiiseynayaan kooxa badan oo Ingiriiska dhisan, saaxiibyaal. Kooxahaasi waxaa lasoo hadal qaaday inay kamid yihiin Man United, sidoo kale waxaa kamid ah lagu leeyahay Chelsea oo rabta inay dib usoo ceshato, Liverpool iyo Arsenal kama marnaa leeyahay, maadaama inta badan ciyaartoydu kooxahan u baahan yihiin ciyaartooy garbaha weerarka ciyaarta. Marka waa mid kamid ah xidigaha garbaha ka ciyaara, saaxiibyaal, ee aad ku bandhiga fiican. Ninkan waayihiisii Chelsea xitaa dhaawaca ficiisa ka reebay, laakiin hadda Talyaaniga waa u shidantaa. Marka Pulisic waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahay inuu Premier League kusoo laaban doono. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibyaal, hadduu Premier League kusoo laabanayo, AC Milan waxay dalban doontaa lacago 70 milyan waxaan ka yarin. Haa, lacag yaray ku qaadatay, laakiin haddii iibinayso lacag fara badan ay rabtaa inay kooxaha Ingiriiska kaga iibsato, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Chelsea ayaa qorsheynayso inay suuqa xagaaga ku kala baxdo ninkii Garnacho ahaa oo ay iska iibiso, saaxiibyaal, maadaama uu la qabsan la-yahay kooxda Chelsea, uusanna ka haysanin booska koowaad. Saaxiibyaal, waxay u arkaan xidigan in weli potentialkiisa intuu xiisaha loo qabo ay suuqa ku iibiyaan, yacni intuusan Chelsea aada ugu sii dhiman oo kale inay suuqa saaraan. Chelsea waa ogtihiin ciyaartooyda lacagay ka macaashtaa, sidaa daraadeed waxay aaminsan yihiin leeyahay, saaxiibyaal, kooxa Talyaaniga ka dhisan. Sidoo kale kooxdiisii hore Atletico Madrid oo aada u daba joogtay waqtigiisii xitaa Manchester uu joogay, saaxiibyaal, ayaa laleeyahay weli xiisay u qabaan. Marka xidiga Garnacho fursad hadday ku hesho inay iibisay rabtaa laleeyahay, saaxiibyaal. Laakiin Garnacho isaga laftirkiisa wuxuu ku qanacsan yahay Chelsea uu dhawaan kusoo biro, wuxuuna doonayaa inuu legend ka noqdo Chelsea. Laakiin maamulka Chelsea ayaa waxaa laleeyahay diyaar ayay u yihiin, laba taabtaan ma ahan xaggooda. Haddii fursad xidigan koox kusoo raadisay ay imaato, lacag fiican ay ka samayn karaan, waxay doonayaan inay iibiyaan. Xagaagii ayay 40 milyan kaga iibsadeen kooxda kubadda cagta United, saaxiibyaal. Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waa suuragal in Garnacho ay Chelsea ka takhalusto. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa calaamadeysatay xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez, kaas oo u ciyaara Manchester United. Xidigan daafaca ka ciyaara, lugta bidixna ku ciyaara ee xulka qaranka Argentina u dhashay ayaa loo arkaa, saaxiibyaal, Barca u aragtaa mid kusoo baxaya banoonigooda, maadaama loo arka mid kamid a ciyaartooyda difaacyada ciyaarta ee ugu baaska fiican, line breaking pass inuu ninkan bixiya. Waa ninkii Pep Guardiola ka qeyli ninkan. Barca waxay aaminsantahay, saaxiibyaal, hadday Licha hesho inay heshay difaac buuxa, saaxiibyaal, oo ay ku iloobi karaan booskii hore u baneeyay xidigii Al Nassr kaga biiray oo xil ciyaareedkan ay u wareersan yihiin. Haddaba waxay aaminsan yihiin, saaxiibayaal, xidigan oo qandaraaska United kula jira oo ku egyahay 2027 plus hal sano oo extra United ay haysato. Haddii uu heshiis saxiixi waaye, waxay rabaan inay durba United la xiriiraan oo ay dhahaan inaga iibiya annaga xil ciyaareedkan. Marka Licha waxaa leeyahay Barcelona aada u xiiseynaya, saaxiibyaal, inkastoo lafdhabar u yahay Manchester United markii loo fiiriyo daafacooda. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waa suuragal Barcelona inay tijaabiso in xidigani ay United ka iibin karto. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wadahadallo hoose la bilowday wakiilka xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, kaasoo Aston Villa u ciyaara. Saaxiibyaal, xidigan garbaha iyo weliba nambarka 10aad ka ciyaara ee loo arka mid kamid a ciyaartooyda Ingiriiska ee tayada leh ee soo baxaysa, liigana aadka kaga dhex muuqda, ayay Liverpool rabtaa inay kusoo darsato safkeeda, saaxiibyaal, xagaaga. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xidigan isaga ayaaba doonaya inuu iskaga taga Aston Villa oo istiqaaladiisu geysto si ugu biiro kooxaha waaweyn Ingiriiska mid kamid ah. Horey waxaa u xiiseynaya lagu leeyahay, saaxiibyaal, xidigan Chelsea oo la xasuusta xagaaga inay aada u baadi goobeen. Sidoo kale waxaa leeyahay United kama marna, Manchester City oo horey kaga tirsanaan waa suuragal inay mar kale soo raadiso. Marka xidigan Morgan Rogers lagu magacaabo haatan waxaa hogaanka u haysaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool oo durba si toosa u bilowday wada xaajoodka xidigan, iyadoo wakiilkiisa ka weydiinaysa Habka ay suurtagal ku noqon karto xidigan inuu kusoo aado garoonka Anfield. Ha, marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Morgan Rogers ayaa la sugayaa bal xagaaga meesha uu sheekadiisa ku dambeyn doonto. Dhan kale, saaxiibyaal, Jose Mourinho ayaa rikoor ka dhigi doona qaaradda Yurub. Wuxuu noqon doonaa macalinkii hogaamiya toddoba kooxood oo kala duwan wareega knock outka Champions League. Ha, ninkan Jose Mourinho caadi maa. FC Porto kasoo bilaaba sheekadan, Chelsea lagu soo xijiyey, waa lasoo socday, kooxii oo qabtay Real Madrid kamid ahayd, waa kasii tagay. Sidoo kale Manchester United oo soo qabtay, waa sii yaacay. Kooxa kale waxaa jira, Tottenham waa soo qabtay, wareega knock outka waa soo ciyaarsiiyey. Ninkan aada u warwareega, saaxiibayaal. Haatan waxay noqon doontaa uu leeyahay kooxdan lagu magacaabo Benfica oo haatan joogo oo Portugal ka dhisan, kulanka Champions League ee la ciyaari doonta Real Madrid, maadaama bugbax uu yahay. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, rikoorkaasoo dhigi doona. Ninka ugu soo dhow waa Carlo Ancelotti. Ancelotti nin weyn waa isna, kooxa fara badan soo maray. Ha, Chelsea, Real Madrid, Paris Saint-Germain, AC Milan, waa soo wareegay isaga laftirkiisa, kooxa fara badan soo maamul. Marka isaga Claudio Ranieri kusii xogo. Unai Emery ma yareystee, afar koox soo maamulay, waa sax. Paris Saint-Germain, I think Villarrealna waa maamulay. Sidoo kale waxaa kamid ah Aston Villa oo haatan joogo, Arsenalna maybe knock out inuu dhelisiiyo like that. So marka macalimiintaas ah, saaxiib yaal, rikoorkaasna waxaa sii dheereysan doono Jose Mourinho, saaxiib yaal, toddobaadkan markay Champions League iska hor imaadaan kooxdiisii hore ee Real Madrid. Dhan kale, saaxiib yaal, Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Yan Diomande, kaasoo u ciyaara kooxda RB Leipzig, inay aada u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee dalka Jarmalka ka dhisan. Xidigan hore waxaa loola xiriirinayay Man United, sidoo kale Liverpool oo ayna kamid ah kooxaha xiiseynayay, laakiin Bayern Munich ayaa waxa uu leeyahay Fabrizio, iyadoo taa ku baraarugsan ayay dooneysaa, saaxiibyaal, inay u ogolaanin xidigaa inuu Jarmalka ka baxo, maadaama RB Leipzig xidigaha kasoo dhex muuqdo oo noqdo. Waxay rabaa inay keenaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale marka wuxuu leeyahay waxay tartan kala kulmi doontaa Munich, kooxaha waaweyn ee Ingiriiska ka dhisan ayaa kula tartami doonaan wiilkan Diomande. Weli RB Leipzig ma dejinin qiimaha last price xidigan ay duldhigayso, laakiin xagaaga markii la gaaro ayaa la ogaan doonaa, leeyahay saaxiibyaal, xidigan qiimaha ay ku rabto kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Eden Hazard ahaa ayaa wareysi laga qaaday, wax badan kaga hadlay. Waxaa la yidhi, New Premier League waa kasoo ciyaartay, La Ligana waa kasoo ciyaartay, bal labadaas horyaal isba bardhigaa la dhahay. Wuxuu dhahay Premier League waa horyaal xawaaro ku dhisan iyo physical, halka La Liga uu yahay horyaal ku dhisan macnaa skill, xirfad iyo technical waayo dhahay. Isaga dhan wuxuu dhahay waa maamuli kartaa La Liga ciyaarahooda 90 minute, macnaha banooni yaro aa haysatay ciyaarta tembadeeda ku xakameyn kartaa, laakiin Premier League ma xakameyn kartid uu dhahay. Macnaha socod ma ku ciyaari kartid, 90-ka daqiiqaba waa inaad orotaa uu leeyahay. 90-ka daqiiqa haddaadan xawaareyneyn oo sii soco soo soco aadan ku jiri karin, ma ciyaari kartid uu dhahay. Premier League ku dhex wareereysaa. Marka wuxuu leeyahay xoogaa Spain aa yara fudud, waa technical, xaggana waa physical iyo wuxuu leeyahay iyo xawaara looga ciyaaraa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ka hadla waxaa kamid waxaa la noloshaadii ciyaaryahan ahayd iyo hadda nolosha footballka maa ka baxday, bal ka waran suuraysaa la maxay ku kala duwan yihiin? Nin wallahi footballka wuxuu dhahay waqtigiisii aad u dheereeyaa. Wax yar ka hor 18 sanaa jiro dhahay, haddana 35 sanaa jira. Hadda shan caruur ay joogto dhahay, taxi driver aan noqdo leeyahay. Ha, taxi driver caadi aan isku bedelo leeyahay. Marka waagii horena footballkan ahaayo dhahay, laakiin hadda no more football dhahay. Saa daraadeed nolosha caadiga aan la hardinoona taxi driver. Ha, odayga taxiilo noqdaba sidaa halkaa ka arkaysaanba. Marka waa shaqaysanaya ninka, maadaama uusan lacago badan meel dhiganin, haatan taxigii garaaca. Marka waxyaabihii oo laga qoray kamid ahayd, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka soo xiran wuxuu yahay Pep Guardiola. Ninkaa rikoora u yaallo, kooxii oo soo maamulo dhan weligiis kaalinta saddexaad kaalin ka hooseysa muusa gelin. Wayna tirsantaaba intuu kaalinta saddexaad istaagay. Asaga dhanba kaalin saddexaad laba jeer miyaa u istaagaba. Ha, seasonkii hore oo saddexaad uu gala, xaaladda adag uu ku jiray, iyo seasonkiisi ugu horreeyay ee kooxda Manchester City. Seasonka hore oo kale waxaa la rabay saddexaad ismarkuu galo inuu baxo oo dhaho xaaladii waagi aan bilaabayay ah hadda kooxda kusoo laabatay, waa baxa inuu dhaho. Ha, haddaba waagiisii Barcelona uu ku bilaabay horyaalka saas markuu uu guuleystay, kaalinta labaad markuu galo horyaalka laga qaado, waa ka isku buuqeen, waa u gooyay Barcelona. Hal sano soo nastay, Bayern Munich uu tagay, 3 sano uu joogay, 3 sanaba koowaad uu ku jiro horyaaladu qaadanaya. Manchester City oo imaaday, hal sano uu saddexaad galo, waana sanadkiisa koowaad Champions League uu soo baxa bis. Wixii ka xigay waa kuwii horyaaladii bilaabay inuu qaado. Hal maraa laga soo dhexgalay, afar maroo xiriiro haddana qaado. Ha.
Haddaa laga soo dhexgala maalin dhowd odaga hal mar ka badan lagama dhexgalin horyaalka siduu Ingiriisku imaado. Ha, marka Arsenal waa xisaabaa u taalo, ninkaas odagaas ay la tartamayaan. War nasiib wacanaa idin leeyahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal.